Daawadayaal, ninka idiin muuqda ee cisbitaalka la geeyey ee sariirta saaran waa Sayid Cali. Sababta loo geeyey ayaan isdul taagi rabaa. Waxaan ogeyn beesha reer Xaaji Saleebaan xukunkii labada maxkamadood ee gobolka Banaadir ay isku raaceen inay ka gilgilatay ayaan ogeyn, oo waxgaradka yacni Hiraab iyo sidoo kale beesha reer Xaaji Saleebaan iyo Habargidir qaaqlayaashooda iyo labeentooduba inay qayle afka furteen ayaan ogeyn. Marka ninkani xanuunka ay ku sheegeen ee cisbitaalka dowladda loo geeyey ma xanuun jiraa mise waa xanuun baraankii ah? Inaan isdul taagaan rabaa. Sidoo kale, maadaama maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ay ayiday xukunkii dilka ahaa ee Sayid Cali ay ku riday maxkamadda Banaadir, ay ayiday maxkamadda racfaanka, ay ayidoo taageertay, yacni ma waxay ka yaaban yihiin in la toogto? Sidoo kale, hadalkii ayaan hore ra-iisul wasaare Xamse uu fagaaraha ka sheegay, wuxuu ku sheegay in yacni muxuu ahay Sayid Cali la tooganayo. Hadal sarbeeba laakiin cad buu ahaa, hadal sarbeeba oo cad buu ra-iisul wasaaruhu u sheegay. Marka hadalkii ra-iisul wasaare Xamse waxaa laga dhadhansanayay inuu og yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yacni uu saxiixay dilka Sayid Cali. Marka inaan isdul taagnaa rabnaa Sayid Cali oo aan ogeyn inuu yahay nin shaydaan ka fayow, maxaa xilligan kusoo beegay in cisbitaalka la geeyo? Inahaas baan rabaa inaan daawadayaal aan si fiican u falanqeeyo. Muuqaalka share garee, commentiga igu dhiirigeli, channelkana rukumo oo subscribe saaro. Daawadayaal, waxaan ogeyn ninka Sayid Caliya in xukunkiisa yacni meel adag uu gaadhay, in beeshiisa ay si adag uga soo horjeesteen ayaan ogeyn. Waxaan ogeyn waxgaradka iyo ganacsatada iyo labeenta reer Xaji Saleebaan iyo guud ahaan beesha Habargidirba inay ku gacan saydheen xukunkii dilka ahaa ay isku raaceen labada maxkamadood ee gobolka Banaadir ayaan ogeyn. Waxaan kaloo ogeyn yacni muxuu ahaayey ra-iisul wasaare Xamse ayaan hore inuu fagaaro ka sheegay, si dadbanna uu karbaashay beesha ninkan uu ka soo jeedo, markii uu lahaa yacni xukun bay maxkamad gaadhay, xukunka kuma qanacsanin, beel hebel baana. Markii uu lahaa wax kale umuun jeedina, beesha reer Xaaji Saleebaan buu u duurxulayay, beesha reer Xaaji Saleebaan ayuu u duurxulayay. Waa kii uu lahaa maxaan maxkamadaha u samaysanay haddaan guddoonkooda iyo xukunkooda lagu qancaynin, waa tii uu lahaa. Marka ninkan cisbitaalka la geeyey laba arrinba waa la odhan karaa, laba arrimoodba waa la odhan karaa. Kow, yacni arrintan in yacni isaga ay ka soo fushay oo uu u sheegay ilaalada xabsiga iyo taliyaasha xabsiga inuu xanuunsanayo oo sakaraad yahay oo uu cisbitaal u baahan yahay inuu ka dhaadhiciyey baa laga yaabaa, cuntadana uu ka soomay, iskuna ekeysiyey ruux yacni xanuunsan oo u yacni oo u isa silciyey ayaa laga yaabaa. Oo markii dhafoorkiisa la fiiriyey, alla ilaah lays yidhi ninkani wuu xanuunsanayaa, xukunka dilka intaan lagu fulinin ka hor armuu xabsiga ku dhex dhintaa, cisbitaal geeya inay isdheheen ayaa laga yaabaa, oo yacni xanuunka isaga uu ka yimid ayaa laga yaabaa. Qorshaha kale waxaa laga yaabaa beeshiisa iyo waxgaradkiisa iyo siyaasiyiintiisa inay degeen oo ay dhaheen ninka inuu xanuunsan yahay aan sheegno. Yacni tusaale, ehelka booqanaya ayuu la wadaagay inuu xanuunsan yahay, ehelkiina siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan bay la wadaageen. Oo qorshuhu muxuu yahay? Qorshaha yacni reerka ehelkiisaa sameeyey, siyaasiyiintuna way la og yihiin, waxgaradkana way la og yihiin. Marka waxaa la doonayaa inuu siduu ku baxsan lahaa in laga shaqeeyo, siduu ku baxsan lahaa in laga shaqeeyo, sababtoo ah yacni ninkan il ma la'a, oof ma la'a, nin laan garaayo jiisa ma aha, naafa ma aha. Marka gamcaha birtaabaa kaga xidhan oo weliba aad yacni labadiisa gamcood isuguma dhowa. Waa daawanayseen markii xabsiga maxkamadda la keenayay, waa daawanayseen qorshahani in la soo degay oo markii cisbitaalka laga soo saaro yacni ayaa la rabaa inuu baxsado orod, inuu yacni labada lugood wax ka dayuu doonaya. Markuu labada lugood wax ka dayo maxaa dhacaya markaa? Sheekhaalay, si fiican ii dhegeysta, dadka cadaaladda jecel hay dhegeysteen. Markii uu ninkani orod isnaydhiyo, askartu markay ka daba ordaan, qaarna xabad ku furaan, waxaa la diyaariyey rag kale oo iyagana askartaa xabadda ka daba ridi doonta, iyagana yacni muxuu ahaa dabxidh ku sameeya oo baas ku fura ayaa la sameeyey.
Ayaa la diyaariyey. Marka halkaasi shaqaaqaa ka dhacaysa. Isagu markuu cararo, askartu markay qaar ka daba ordaan, qaarna ay isdhahaan labada lugooda waxa weeye, muxuu ahaye, kubabka ka jabiya askartu, ilaan qofka moogta ilaa tiirka la keeno madax xabad kagama dhufan karta hadduu baxsado askari u yahay. Xataa kii xabsiga ka soo qaaday ee ilaalada ah haddaad tahay, inaad madaxa ama wadnaha ama qaarka hore xabad kaga dhufto lama rabo, laakiin waxaa lagu ogol yahay inaad labada taageer ka banjariso oo labada kub aad jebisaa baa kuu bannaan. Ilaan meeshaa dadku kama dhintaan. Markaad banjarisa haddee adiga waajibaadkaagaad gudato, xabsigi baad ku celinaysaa isagu dhiigu qubanayo yaad ku celinaysaa. Marka askartu markay ninkan markuu cararo, askartu waxay damcayaan inay yacni kubabka xabad kaga dhuftaan oy banjariyaan. Kadib askartaa rag la diyaariyey oo reer Xaaji Saleebaana ayaa iyagana tacshiirad iyo rasaas ku furay halkaa. Marka waxay noqonaysaa laba ciidan baa isdagaalay: ciidankii xabsiga joogay ee ilaalada xabsiga ahaa ee maxbuuskan dhakhtarka keenay, iyo waxaa isdagaalaya wiilal maleeshiyaada oo qabyaalad u dagaalamaya oo beesha reer Xaaji Saleebaan. Marka askarta markii xabadda lagu furo, already ninka wuu libdhayba, wuu tegeyba. Birtaa yartaayee dabacsan, ileen booliiska Soomaaliya waan ogna ma nadaamsana, xataa yacni jeebada ay wax ku xidhaan wax diyaarsan maaha, inuu dhexda sili kaga jiraan u malay. Qof ka fujiye ma weynayo, ama isaga hadduu libdho geed ha ku qabto, filimada waa daawateen, si unbuu isaga bixinaya, ama qof Habar Gidiro ama reer Xaji Saleebaana oo birtaa ka fura ma waayo. Qorshahaasaa degane, sheekhaale ha ogaato, dadka cadaaladda jecelna ha ogaadeen. Ninkani meel lagama hayo, dheg lagama hayo, sidii uu ku baxsan lahaa ayuu doonayaa. Dhagalaay wax maqal, Soomaaliyay, ma idiin digay? Wax ma idiin sheegay? Qorshahani waa qorshe laga soo shaqeeyey, lasoo dhiraandhiriyey, yacni siyaasiyiin iyo ninkan walaaladii iyo waxgaradkiisa ay ka soo shaqeeyeen wey, ay ka soo shaqeeyeen. Sidii uu ku baxsan lahaa ayaana laga shaqaynaya, sidii uu ku baxsan lahaa. Waayo Habar Gidir guud ahaan, gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan, waxay yacni u caddaatay oy xaqiiqsadeen ninkani in la tooganayo. Hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse toddobaad hore uu ka jeediyey fagaaraha wuu caddaa mowqifka uu madaxweynaha ka taagan yahay. Hadalkaasi wuxuu hoga tusaaleynayey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugi doono dilka ninka ayuu caddaynayay. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal baaq yacni quusa u diraya beesha reer Xaaji Saleebaan oo leh candhuuftiina dib u liqa, ninkani waa dilaa, waa arxanlaawe, yacni tiirkaana yaqaana. Marka maadaama beeshu ay xuuraankeeda iyo signalada Ra-iisul Wasaare Xamse uu bixiyey ay ka ogaatay ninkani inuu yahay yacni in dhowaan tiirka aakhara loo jarayo, beeshu waxay go'aansatay sidii ay ku bixin lahaayeen. Yacni laaluush xabsiga iyo garsoorku ma qaadan karaan, oo nin Xasan Sheekh uu haysto oo dowladda ku dheganta, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo muxuu ahay guddoomiyaha, taliyaha booliska gobolka Banaadir, taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir, ciidamada taliyayaasha, waxoo dhanba iyo madaxweynuhu ay iska raacsan yihiin in yacni naagtiisa uu gubay, oo isku raacsan yihiin in la dilo, yacni cid dhuumin kartaa ma laha, cid yacni ka furfuri kartaa. Yacni qofka waxaa laaluush la kala qaataa markii diiradda madaxweynaha aysan haynin, marka aysan indhaha shacabka haynin, marka kiisku uu yahay kiis fudud, marka kiiska uu yacni ki uu yahay kiis aynan danaynaynin taliyayaasha ciidamada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, indhaha shacabkana ay kasii jeedaan, ayaa laaluush la kala cunaa oo yacni qofka dilka laga badbaadiyaa ama nin looma ooyaana ninkaa lagu bedelaa. Laakiin hadda indhihii dowladda, kii shacabka, waxoo dhan baa soo jeeda. Marka ninkani haddii malaayiin xataa lagu bixinayo, cid badbaadin karta inaysan ahayn, inaysan jirin ayay beesha reer Xaaji Saleebaan yaqiinsadeen. Sidaa daraaddeed waxay rabaan in uu baxsado oo si qalloocsan uu ku baxsado ayay doonayaan. Marka laamaha ammaanka iyo ilaalada cisbitaalka keentay waxaan yacni uga digayaa ninkaas inuusan ka baxsanin. Ninkaa qorshihii uu ku baxsan lahaa waan idiin sheegay. Ciidamada dowladda iyo kuwa ilaalinaya arrintaa ha ka foojignaadeen, hana yacni ha ka digtoonaadeen, hana la socdaan. Qorshahaasi habeen madow baa la jeexay oo la dejiyey. Ninkaa dee yacni hadduu baxsado askar badan baa loo toogan doonaa ama loo xidhi doonaa, xabsidaa u gelaysaba, indhaha shacabka o dhan baa hay. Marka Daawadayaal, intaasaa raba inaan idinla wadaago. Waxaa kaloo isna xidhan odaygii afhayeenka beelaha Hiraab sheegtay. Anigu waan garan waayey, beesha Hawiye ama Hiraab sanad kasta ma afhayeen bay yeeshaan? Xaad xaggee ku dambeeyey horta? Ma dhintay mise ma noolyi? Ninkii mayga taagnaan jiray ee Xaad ahaa, ninkan afhayeenkii beelaha Hiraab ama ninkii suldaanka beelaha Hiraab sheegtay, xabsigaa loo dhaadhiciyey, maadaama garsoorkii dowladda uu ka hor imaaday, dowladdii uu farageliyey, Puntland uu la safto, yidhi lacagtii maamul goboleedka Puntland ha loo safo. Waxaa igu maqaala ina xabsiga loo dhaadhiciyey. Kaa berri baan ka hadlayaa. Muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.